Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel aad dunida dacalada kaga sugantihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman, maasha Allah, wadaniga Soomaaliyeed. Iyo caawa waxaa ila jooga oo igu yimi marti dabacan oo isoo booqday walaalkay oo iga weyn oo curadkiina ah mas-uulkii dabcan Allah raxmaanka aabbayaa u naxariistay, dee halkii aabana igu jira aniskiin baro. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Siciid Cabdiraxmaan Aadan ama Siciid Cabdi Aadan. Dabcan halkaa yaree cadna dee waad arkaysaan oo waxaa lagu naanaysaa Siciid Foodcadde, maasha Allah. Waxaan jeclahay isaguna in uu bulshada horta Soomaaliyeed isaguna bartan ka salaamo. Waa gentleman oo caawa la qabtay, waa suldaankii dhalinyarada Soomaaliyeed oo suldaankiisii ka weynaa dhinaca ayaa yimi oo dee waa odaygaygii, maasha Allah, guriga gobonimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, amaa bacdu. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta iyo ummadda Islaamka. Run ahaantii dee caawa waxaan ahay booqasho aan ugu yimi Cabdisalaam Gentleman oo wada garanaysaan. Anigana inta muuqayga iyo magacayga taqaanaa waan salaamaya halkan dee maaragtay iga daawanaysa. Waxaan u malaynayaa waa markii koowaad ee aan live ka soo galo, waa markii koowaad, awalu mara. Sababtaan usoo galayna waan idiin qeexi doonaa, waynu wada hadli doonaa. Wakti badan iyo waayo badan baa dee nasoo kala maray, aynu kala maqnayn. Runtii aniga Sayid ahaan ama Fadcad ahaan, ergada Cabdisalaam aniga nin kaloo Ingiriiska jooga waa nugu badnay, aan walaalnahay. Dee mar walba waxay hor yaallay ninkaa odayga ah ee halkaa u baxay naga soo qabo, midixiga iyo midaanu maaragtay isku dhownahay iyo magaca Soomaaliyeedba waa la imanayay. Runtii ma jecli media waa wasiilo, alwasiilatu laha xukm almaqaasid bay yidhaha culimadu. Wasiiladuna waa hadba sidii laga dhigto, waa midi laba afle. Maan jeclayn inaan bulshada halkan ku wadaagno waxaan wanaag ahay oo karaamo ahay oo ciisi lahay, waayo qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kasta oo Islaama ixtiraam baanu kala mudana. Waajibkuna waxa weeye siday diintu inagu tiri inaynu raacno, oo waxaynu wada garanaynaa inaynu dad islaama nahay, ku abtirsay diin islaama. Qof kastaa karaamo iyo cirdi iyo sharaf buu leeyay, min madaxweyne, min ra-iisul wasaare, ilaa iyo halka ugu hooseysa. Qof kastaa xuquuqda uu leeyahay in la siiyo wey, midna in meel lagaga dhacmo. Sidaa daraaddeed waxaynu ka wada hadli doonaa arrinta noocaasa oo ah facdi kulla dii xaqin xaqa, qof kastaa xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Taasaynu ka wada sheekaysan.
Waa maasha Allah. In yar baan rabaa inaan dabcan bulshada waa iska live oo codkana in yar baad u dalaci doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Horta ninkan ag fadhiya waxa weeye waa walaalkay. Inoo share gareeya barnaamijka, maasha Allah. Oo dabcan in badan bay iga daawanayseen YouTube-yada iyo halkan, ama Facebook ha noqoto ama pageka Midnimo Qaran ha noqoto. Waa walaalkay oo curadkii dabcan isagaana noogu weyn waxay dee xagga aabahaya, maasha Allah, iyo hooyadaba dhaleen, inkastoo inan ka weyntahay, maasha Allah, inanta Hargeysa degan. Haddana isaga iyo nin kaloo Ingiriiska joogaba, isaga wuxuu ila degan yahay horta Faransiiska, waa Siciid Cabdi Aadan, Siciid Fudcadde. Way wada garanayaan dabcan bulsho fara badan oo dabcan reer Burcaa. Waa raggii iyagoo dhalinyaro ah dowladdii Soomaaliya burburtay oo markaa weliba malaa aid buu haban filaya haddana khaldanayn socaynkaa me. Dabcan nin kaloo isna si la yidhahda baa jiro marka reer Norway ah, imikana Ingiriiska degan. Mid kaloo iga yarna wuu joogaa Faransiiska. In fara badan fara badan ayaa laiga soo dacweeyey oo waad maqli jirtaan. Haddana cabsanaan jirta maanahay dad fikradahayga iyo ideologigayga diidan oo dee nimankaasu dhibaato fara badan ayay igu qabeen. Waxaasoo dhanna waxa ay lagu dhibaateynayeen waxay ahayd un calanka, maasha Allah, iyo fikirkayga. Anigu cidna maan nibcayn, nin qabsoomayana waanahay. Iminkana wixii shaksiyaada iyo reer iyo qabiil ah, caawa kolley dee waa habeen dabcan ay soo galayso maalin Khamiis ah, bisha 2018-ka, bishii toddobaad, Oo caawa malaa lixina tahay baan filayaa. Horta waxaan ballan qaadaya anugu horta qarannimadan mar kastaba u taaganay, weligeena qarannimada waan taageeraya, cidda qarannimada ka mas-uulkaana waan taageeraya. Laakiinse walaalkiina waa dhegeysan doontaan wixii meel hoose ka hadlaya iyo shaksiyaad iyo qofka reer ku kacsan iyo laba qabiiloo is haya, waxaasoo dhan anigu ma galo. Waan arkaya ilaa shalayto ilaa doraato arrimaha qaar oo dee anigu hal intaan aqaana way dhaaftay. Marka shaksiyaad iyo hayba noqoto dabcan oo anigu qabyaalad baan kasoo booday, laakiin dad kaloo qabyaalad isku haystana ma dhex galayo oo iyaguna arrimo qabyaalad isku haysta. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan iskiin barayaa dabcan dadka, waxaan iskiin barayaa waa walaalkii oo curadkii oo dee booskii aabana igu jira, in badanna aanu kala maqnayn oo Faransiiska isna galbeed kaga noolaa, anna aan bariga kaga noolay. Waa Foodcadde, kusoo dhawow, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Codkayga waa maqlaysaan baan malanayaa.
Si fiican.
Waan kusoo noqday. Runaantii waxa weeye, dee sidaa uu idiin sheegay walaalkay, wuxuu qaatay fikir markii horena laga midaysnaa, iminkana aan loo dhamayn. Waa fikirka Soomaali weyn ama Soomaaliya wixii la isku odhan jiray. Dee qofkuna waxa weeye fikirkiisa isaga u xora, sidaa uu idiin sheegay. Dee qofka hadduu yidhaahdo Soomaaliya, dee anigu saan aaminsanay diintii Islaam kamuu bixin, diinteen Furqaanna kamuu bixin, ee fikir buu qaatay. Aniguna waxaan taageersanaya waxa weeye maamul goboleedana way jiraan, laakiin aniguna waxaan ahay nin Somalilander oo maaragtay runtii Soomaaliyana tacab badan kaga soo baxay, Somalilandna dee maanta degan oo qarannimada Somaliland raggii dee maaragtay dhibada usoo taagay ka mid a. Lama yaabayo fikirkiisa, waa u xor waanu arkaa, waanu ka hadli karaa qarannimada Soomaaliya wixii maaragtay uga muuqda, laakiin inuu ka hadlo personal attack, wax allaale shaksi, madaxweyne, nin xil haya, meeshuu doonaha joogo, dee kuma raacsan. Reer Cabdi Aadanna anaa ugu weyna kuma raacsana. Caawa waan idin caddaynaya, haddaa maqasheenna maqashe, haddii kalena imkaba ogaada, fikirkiisu waa xalaal, waa u xor, laakiin dee personal attack in qof cirdigiisa iyo karaamadiisa, waan idiin soo hormariyaan malanaya, qof kastoo ashaato Islaam waxaa ka xaaraama walaalkay dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisu, isna wayla qaatay. Taanu isugu nimina waa taa. Qarannimada Soomaaliya dee wuu ka hadli karaa, fikirkiisana waa xor, taa waxba ku noqon mayno. Wax allaale wixii dhacay ee ninkaa laga tirsanayay ee horreysay, caawa wixii ka horreeyey ee ay dad isku karaamo seegeen ama ay isu soo caayeen ama ay isdureen, xaal iyo apologies baan ka bixinaya wixii dee wax ka tirsanaya ninka. Hadday tahay xukuumad ahaan, hadday tahay shacab, hadday tahay reer, hadday tahay NGO, hadday tahay nin haysta ganacsi iyo business, isagana waxaanan raalli ka ahayn in sidaasoo kale loo soo weeraro cirdigiisa iyo sharaftiisa. Cafa laha cama salaf, wixii horee tagay tiigsimaad male, baaj cusub ayaynu caawa furanayna ama bog cusub. Waxaa lahaa nimankii la odhan jiray Aws iyo Khasraj oo Ansaar la isku odhan jiray oo Madiine loogu yimi xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Taariikh badan bay isla soo mareen, taariikh dheer. Waxaa la soo wariyay culimada taariikhda ee mu'arikhiinta ama siirada aadka u yaqaana, 40 sannadood in ka badan bay dagaalamayeen oo wax isla dhaafi waayeen meelun. Soomaalina meelay joogtaba, meel kastaba ha joogtay, wax isla dhaafi weyda waa hal meeloo dee meelun bay isugu imanaysaa. Marka nimankaasi waxay dagaalamaan bay waxay dhahaan markii dambe waraynu saamaxa. Cabdisalaaniin badan bay ishayeen dee dad nooc walba leh, maqaam sare iyo maqaam hooseba. Waxaan caawa leeyahay wixii hore way dhaceen, wixii dambe cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa isagana meelaha kaga dhicina, idinkuna meelaha iskaga dhicina. Ha la is cafiyo, ha la is saamaxo. Baaj cusub oo ah waaraynu
In yar iga raalahow, nin aan bartaa garanaya moojiyo haddaanan ku khaldamayn ayaa wuxuu leeyahay soo gaabeen kasta Habar Awal iyo Habar Jeclo saaran. Dabcan horta waa kan walaalkay Habar Jeclana dee macaal aniga walaalkay igama saari karo, qof kalena igama saari karo.
Habar Jeclena daayayba haddaas taa macal iska daa, dee kaaba hadhaya, kaamaba hadhayaanba. Laakiin anigu fikirka aan ka hadlaa waa mid ka sarreeya oo ka sal ballaadhan Habar Jecla iyo Habar Awalba. Caawana bartaa waxaan ka qirayaa, kulley meelo badan baa iga daawan doontaan, Habar Jeclo dhan cafiya ma saamax. Anigu Habar Jecla si gaara uma nibci, qabiil gaarana ma nibci, Habar Awalna ma nibci, Daaroodna ma nibci, Hawiyena ma nibci, qabiilada Soomaali o dhanna ma nibci. Laakiin dee Soomaali baa qabiil lagu itixaamay oo isagaan u dayn doonaa. Walaalka hadalka waan ka boobay. Anuu fikir iyo aragti waxaanan ogay aakhirka marka ugu dambaysa in meelaha qaar oo dee Soomaalinimadu waata naga dhexaysa ee sinjiga guud iyo Soomaalinimadu, oo isna ma diidi karo, anna ma diidi karo. Laakiin dabcan caawa waxa uu igu yimi walaalkay waxa weeyaan in badan oo dacwad igu socotay oo dadka qaar dee qoloba meel bay ninka inta badan canaanta iyo dacwaddu ku dhacaysayna isagu u badnaa, waana curadkii reerka. Annagoon isogeyna wax badan waxaa lagu lahaa Cabdisanaan waxaan oo fikirkayga Allaha raxmaanka abaa dee kulle caawana maqlaya kuwii odhan jiray isagana canaanin jiray. Aniga fudcaddana ima soo dirin, qof kale oo isoo dirayna ma jiro. Sayidka Ingiriiska joogana kuwa Ingiriiska iga daawado, walaal dadkiina qaar halkaa iska dhegeysta, dee ma fahmaysaan baa laga yaabaa arrimahaan ka hadlaynay. Sida kuwii Ingiriiska joogana Sayid Cabdi Aadan oo isagana in badan aada canaanataan, aniga cid dabcan imuu soo dirin. Nin badan laigu celine oo tolku dee dabcan waa tol, Allaha raxmaankaabaa tol ummadda ka dhigay, laakiin qarannima inaga dhexaysa. Waayo waxaa jira nin la yidhaahdo inta badan oo tolku ah, waar waa Foodcaddo ahaa, waa Cabaas Kaaro, nin reer Burco karanaya, waa Siciid Foodcadde.
Maasha Allah.
Iminkaa malaa Birjin buu ku noolyahay. Horta nimayahow, anigu Siilaanyana dee cidna igama xigin oo Siilaanyaha inta badan adigu eedeyn jirteen iyo Saleebaan Gaal. Aniga iyo Farmaajaba waa rag, waa Soomaali un bay aniga yihiin, runtaa fiican. Ninka la yidhaah, laakiin la yidhaahdo Maxamed Kaahin, haddaan hoos isugu yaro noqono, waa bal dee cafiya masaamax, waa kaas oo shakhsiyaadkii inta badan laygu eedeynayay ayuu Maxamed Kaahinka wasiirka arrimaha gudaha. Dee anigana dabcan saan horeba u sheegay, adeerna iyo maaha, laakiin ilma adeer baana siyaasad baanu ku jiraa. Isaga qudhiisana waa shaksi oo qarankaa ka sarreeya oo anigu macaylaa isaga faraha baan kala baxa.
Dhamays. Runtii dee waa gogoos sidaa uu ka dhigay. Waxaan intaa idinku daraya, runtii dunidu waxa weeye magac iyo taariikh baa ka hadha, waana la noolaan doonaa. Runtii waxa weeye walaalkay wuu qabsoomay, wuu qaatay gartiisii. Dee nin mujtamaca daawada ee inta badan ku xidhanna waxaan jeclaan lahaa idinkuna inay gartiina qaadataan, waayo waxaan idinku bilaabay personal attack wuu joojiyey. Walaa waxaanu ataagayn mid maamul goboleed haysta, walaa mid kale ayaanu ataagayn. Dee jamhuuriyaddan Somalilandna anigaaba ah, de aniga iminka idin hor fadhiya ayaa ah. Nina igama maaragtay dhexe jeclo badno, nina dee igama ilaalin badno. Dee meel Ilaahay watana weeyo, dee waxa weeye dee caalamiya. Marka waxa weeye madaxweynahan Muuse Biixina dee anaaba doortay, anaa codkayga siiyey, anaa afartaydii ku hamay, anigaa lahaa dee hal coday, waana madaxweynahaygi. Nin madaxweynihiisii ka hor yimina ma yihi. Isaguna waxa weeye hadduu dowladda Soomaaliya maanta garab siiyey, dee fikirkiisa waa u xor. Laa ikraha fi diin, qad tabayana min arushdi min alqay. Baadilkii xaqu iskuma socon. Waxa weeye qofku wixii baadila waxaad oran kartaa war waa baadil, laakiin wixii xaqa kama hor iman kartid. Wariyaasha Soomaaliya markaan warista waxay dhahdeen jamhuuriyaddii gobolladii waqooyi markay xoroobeen bay dhahdeen gobollada koonfuraad ay ku darsameen kowda Luli. Waa qira, way qiraan qolada koonfureed inay jamhuuriyad ahayd.
Nin halkan wuxuu ku leeyahay ninkan Macalin Sayid maana waa lahayn. Walaal, bal naga raali caawa kolley leefku arkaas hayo. Macalin Sayidna hadduu adiga macalin ku ahaa, aniga walaalkay oo iga weyn baa isna 6 sano iga weyn, ninkana 8 sano iga weyn yahay, isna waa ragga laiga soo dacweeyey. Halkaasaan ka salaamaya isagana.
Waad salaamantay marka.
Masha Allah, iyo dhammaan.
Waxa weeye hadalku wuxuu ku urursay khayrulkalaami ma qalla wadalla. Ha inu isnabadgelin, isagana nabadgeliya, isaguna waa idin nabadgeliya. Nabadgelyadu waa qaali, waa ta Yurub lagu jooga, adduunka lagu jooge, meel walba lagu joogo. Isagana in la dhibo ma jeclin oo raalli kama nihin, isagu inuu dhex wax dhibana ma jeclin. Dulmina ku raaci mayno oo dee kuma raacsanin, horena kuma raacsanin, khaladna ku raaci mayno. Dee in lagu khaldamana raalli kama nihin. Unsur akhaaka daaliman oo madluum. Xaqadana inaynu isugu nimaadno oo runta laga kala gaban baa fiican. Runtu waa run. Waxaan kaloo dhan markaynu ka baxno xaqadaynu isugu imanayno. Soomaali xilligii doonto ha wada hadasho, Way isu iman doontaa, waayo siyaasiyiintii inaga horreeyay baa yidhi oo kolleyba way isu imanaysa, waayo dadku dee waxyaalo badan baa ka dhexeeya oo waa la isu imanaya. Laakiin waxa weeye yoyootaka, aflagaadaynta, ceebaynta, ku jiqsiida karaamada qofka, dee waxaasi dhaqanna uma inaan lahayn, mana fiicna. Isaguna maanta wuu ka soo noqday wixii khalad ahay, waxaynu nihi cafa lah, cafa allah cama salaf.
Waa run horta walaal, waa dee walaalkay oo waan sor fadhinaa, miidiyana waan ku wada jirnaa, been ka samayn maayo, isna dabcan been dee kama samaynayo. Waxaan iska daayay shakhsiyaadkii Personal attack waa in fara badan baa laga soo cawday, walaalkayna taan waan ku raacay, laakiin mowqifkayga iyo mabda'ayga soomaalinimada iyo qarannimadeeda mar kasta waan u taaganay.
Personal.
Wixii siyaasiyana isagana waan isla ogna, waa Siciidoo dee isagaaba waa waalidkay dabcan, halkii booskii aabbiigu jiraa, maasha Allah. Laakiin wixii siyaasiyan aan u arko inaanay dalka Soomaaliyeed aanay anfacaynin oo siyaasiyan dalku aanu u baahnayn, dee waan ka soo horjeesanaya. Wixii dalka wanaajinayana isagana waan u sheegay, waan taageeraya. Laakiin nimayaho markii dacwadii igu fara badatay ee qabiiladii iga soo cawdeen, ee kuwii ka dhashay iga soo cawdeen, ee weliba isagana layga cawday, dee anugu qabiil ma maagaya, laakiin siyaasadda waxa ayaan dabcan dalkuna dee dabcan waa dimuqraati, taas baan.
Waayo intaa waxaan ku darayaa dee nidaamka iyo tandiimku ama kala dambeyntu waa waxyaalaha aynu ka dhaxalnay islaamkii ama diinteenu inoo qeexday. Haddii inagoo Soomaaliya oo islaam ku abtirsamayno aynu garan weyno nidaam iyo kala dambeyn, oo aynu maanta marti uga nahay reer galbeedka iyo qarbiga, oo aynu inagu uga horreynay, hadday islaamnimo tahay, hadday cadaalad tahay, hadday arrimaha ijtimaaciga tahay, hadday arrimaha dhaqaalaha tahay, hadday arrimaha siyaasadda tahay, intaba islaamka ayay ahayd maanta inuu ku dhaqmo. Innaguna Soomaalina islaam baynu ku abtirsanaa. Dee waa ogtiina qur-aanka iyo axaadiista iyo nebiga iyo dastuurkeennii Ilaahay wuu inoo qeexay. Quraanjada ugu liidata xayawaanaadka Ilaahay abuuray oo Nebi Sulaymaan calayhi salaam markuu la hadlayay quraanjada wuxuu yihi: "Ayatuha namlu udkhuluu masaakinakum", quraanjoy guryihiina ku xarooda oo waxbaa soo socday, isagoo u digaya ehelkii. "Laa yaxdimanakum Sulaymaan wa junuuduhum laa shar", Sulaymaan iyo ciidamadiisu yaana idin jeedhine, iska gala buuri. Aad baad markay u fahmaysaa mar Sulaymaan wuxuu ahaa Ilaahay jiniyeysiiba u sakhiray. Qofkuna mujtamac badan buu yeelan karaa, oo waxa weeye dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala power badan yahay oo kala waxa weeye hibooyin baa Ilaahay siiyey. Dee walaalkay runtii jamac badan buu leeyahay baan malanaya, isagaa iga jamac badan maanta. Aniga cidima taqaan, lifena ma soo galo, laakiin waxay garanaya dad kolley de aanu isla soo dhaqano waqti waayo.
Dee Siciido walaadaaba ku haysta, kaasaaba garanayo waa dadka dee tashuushka, inkastoo anigo dadka hadda waa dadkan anigu dadka waan iska daayay, laakiin hal midun baa le wuxuu leeyahay Ismaaciil Aadan baa lahdaa, maybe inuu Habar Jecel, wuxuu ku leeyahay Foodcadde waa Habar Jecel reer Daahir, gentleman xaggee walaala ka noqday? Dee waa kanoo hooyadii aabahay baaba dhasho, isagaa Burco, bal u sheeg. Anigu eedheedhna macal ninkii qaxiyey buu ahaa.
Maya, taasi waxa weeye dee qof walba uma jawaabi karo, waayo media ku jira.
Taariikhdana waa dee hooyadii aabahay
Waxaynu ka hadlaynaa danguud. Dee ninkan isagamaan imane, walaalkii baana weliba ka weyn, odaygiisi baan, xadhigiisi baan, wixii dhib u geystay aniga ninka loo imanayo wey, ninka qabanaya aniga wey. Dee niyo meel walba media inaynu ka wada hadalaana dadka runtii ma fiicna. Arrinkii hoos hoos loo wada hadli jiray ee si gaara loo sheekeysan jiray inaynu halkan isugu wada hadalno maaha. Anigu waxaan odhan lahaa ninkii halkaa tafaasiil u baahan iyo warar badanna si gaara lambaradii uu helayaa, meelo gaara lagu wada sheekaystaa jira, si gaara ina wada hadlay.
Gobonimo, maasha Allah.
Si gaara.
Maasha Allah.
Annagu waxa weeye dee waana isagana waa la garanaya, anna waa la garanaya. Iskiin bari mayno maanta, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waraynu isasaamaxno. Barnaamijkan isasaamaxnana waxa weeye dee horteyna waa la yidhi, iminkana waan leeyahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo ummad kastoo meel ku noolba midhaniyo ummadaha kale runtii calolxumo iyo xiqdi iyo xasad iyo nifaaq isuma hayaan. Dadka Ilaahay waa laga yaabaa inay isku dhacaanoo Haabiil iyo Qaabiilba walaalaha iyana waa isku dhaceen, oo dilkii ugu horreeyay adduunka dhacay bay ahay. Haddana maanta waxba laysma daba wadee, waxaa la yidhi warse xeegana xeega noqota ilkana nabad galan. Maanta halkan waxaan usoo galay waxa weeye war barnaamijkii hore wanaag ka dabagey.
Wax badanoo halkaa ka baxay wanaag ka dabageey, dadka qanci, ninkan tus inuu xadhig leeyahay. Dee adeer, haddaan saan idinla hadlay ama walaalayaal ama ummadda Soomaaliyeed ba aan saan idinla hadlay, dee hadalkayga inay fahantaan baa fiican. Nin hadal badiyey ma wada odhan, nin yarina kama wada tegin bay Soomaalida tiraa.
Waar.
Waxaan usoo koobkoobayaa waxa weeye, dee nadkii xaqiiqadaynu ka wada hadlaynaa, hadal badan oo kale meeshay ma yaaleen. Waxa weye ninkani Cabdisalaam baa leedaa, gentleman baa leedaa, dee ciidamada badan iyo dad badan buu leeyahy, laakiin dad kaleo kasoo horjeedaana way jiraan. In ummadda Soomaaliyeed aanay isku khatalmin, isku ceeboobin, isagana cirdigiisa la ilaaliyo, isaguna ummadda kale aanu meel kaga dhicin. Dee danta caamkaana haddii uu u kacay, dee ninba maalin buu u kacayo, waa dan ummadeede, dee aan la iskula yaabin, aan la iskula yaabine, dee aynu kala xishoonno oonu is ixtiraamno, wanaag baynu kala mudannahay Soomaaliya. Waxaan kaloo intaa ku celin lahaa, walaqad anzalnaa ilaykum dikrikum buu Ilahay yidhi. Yacni Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey sharaf iyo karaamo, oo waa diinteenna, cisigeenna iyo sharafteenna aynu noqono. Ummad Soomaaliyeed baynu ahayn, ummad magac la baynu ahayn, ummad, laakiin maanta in madaxa la iskula jiro waa yandar. Waqti waqtiyada ka mid a ayaa nin odaya oo shiikha wuxuu yihi, nimanka laga reer Banu Israa'iil waxa la isugu maamaha 40 sannadood bay adduunka ku dhex waalaay, yatiimuuna fil ard. Halka reerku subaxi ka gura ayuu habeenkii ma jiray, isagoo maaragtay moodayay inuu meel dhaqaaqa ma soo arki jiray. Waar meeshaynu saa ka tagnay ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay xanuun leeda haddaanan kala qaadinba isku qaadaba. 40 sannadood oo waaliya baynu ku jirnaa. Marka halkee laga bilaabaya baa 40-kaa isweydiin, miyaynu ka baxnay, miyaynu ku jirnaa? Haddii 91-kii laga soo bilaabo, waxaan u malanayaa tihii weli ku dhacay.
Tiiga bal noogu yaro noqon.
Tiihaasi waxa weeye waa xanuun, waa jahwareer. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jahwareertay kala dambeyntii, nidaamkii, dowladnimadii. Gurigu markuu gubto, ninba waa loo soo wada gurmadaa, mid biyo ku tuura, nin wax kale ku tuura. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ku yaro dhacay jahwareer. Marka anigu waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay hore u socoto oo aan iyagu isku mashquulin, in wax la qabsado, in maxay tolay laga baxo wixii hore lasoo dhaafay ama cashara laga qaato, inaynaan ku jirin weligeen wax lasoo dhaafay oo ay kow ka tahay dee nacaybsiyo, nacayb iyo naxli iyo xiqdi. Haddaan caawa idinku yidhi saamaxdaku, dee waxaan umaleya meel madax ka sarreysoo la taabtaa ma jirtee, dee halaysi saamaxo oo ummadda Soomaaliyeed nin waliba wuxuu ku qanacsanyay ha ku ekaado. Kii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya taageersan soomaalinimadiisa ha aaminsanaado, kii maamul goboleedyadiisa iyo Soomaaliya aaminsan, Somalilandna dee waxay aaminsan tahay iyaguna ha ku ekaadeen, waa ka midho dhaliyeen. 27 sannadood baynu dowladahay. Somaliland maanta meel looga baqo ma aaminsani inay joogto. Mucaaradnimaduna dee waa inay toosin noqotaa, aanay noqon wax burburin. Waynu soo aragnay casharo badan. Dowlad xumi waxaa leeyahay dowlad la-aan bay dhaantay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin bulshooyinta walaalada Soomaalida bartaan naga daawanaya. Waa mahadsan yahay, waa Siciid Fadcadde. Dabcan dadka qaar baa igu lahaa ninkan magaciisa noo sheeg, waa Siciid Cabdi Aadan ama Siciid Cabdiraxmaan Aadan. Kolley qaar badan oo bartaa ku garanayana way ku jiraan. Waa walaalkay iga weyn, maasha Allah, oo curadkayga saan horeba idinku soo celiyey. Keliya wuxuun baan runtii uu igu yimi dad fara badan oo iga soo cawda oo weliba dee maasha Allah, dee kuwa Ilaahayga dhaliyey isaga, waana nin diinta yaqaana, maasha Allah. Waxaanan kasoo jeednaa qoys dabacan ehelo cilmi ah. Aabahay Cabdiraxmaan Aadana, maasha Allah, way wada garanayaan reer Burco iyo dadkii ilaa cornel dee dabcan ayuu ahaa, ilaa dowladnimadii, ilaa Ingiriis ilaa usoo shaqeynayay dowladdii, tii militariga ahayd iyo tii rayidka ahayd, iyo dabcan markii dambe oo xitaa banaanka iska istaagay, nin darwiishana uu ahaa, maasha Allah. Awiyaashiina mar kastaba anigii Siciidba waanu jecelnahay oo awiyaashii bayna weydiinayaan, oo dadka qaar ba waxay leeyihin Tukaraq iyo wax noocaas. Horena uu uga hadlo dee Fudcadde, wuxuu war dadku iyagaa rayidka leh iminkana dee haddaanu oo dee iyagaa xuquuqda leh dadka halkaa deganaya awiyadina, maasha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeeday waa guul iyo gobonimo. Aniguna fikirkayga iyo mabda'ayga iyo qarannimadayda iyo dowladdeeda nabad iyo nolol mar kastaba de waan taageeraya, saan horena ugu taageersanaa. Dadka wixii wax iga soo cawdayna Cafiye masaamax baan leeyahay, aniguna waan idin cafiyey, idinkuna aad i cafidaan. Maasha Allah. Siciid hal mid un baan dee kolley iminka fikirkiisa iyo mabda'iisa dabcan, laakiin saan waxaan in yaroo kaftana waan ugu darayaa.
Socod.
Ha, dee markaan anigu Burco laga qaxeeyey dheed, horta iskuulka laima geeno, isagaaba dee ag fadhiilan, been ma sameynayo. Qaxoontiyadii baan iskuulka iga dhexeeya kii hoose ku dhamaystay, marka dambana dugsiga saraan soo Afrika meel ah. Isagu weyd buu ahaa, dowladnimadiina dabcan iyo quruxdeedii iyo waxeedii u lahayd. Wuxuu jeclaan lahaa mararka qaar buu igu soo celiyaa niyo haddii dowladnimadii la heli lahaa dee saasay Soomaali ku qurux badnaan lahayd, laakiin qabyaaladan iyo balaayadan socota ummadda Soomaalidana qabyaaladda iska daaya. Bal halkaa in yar haynooga yara taabto waagaa iyo dee halkii lagu socday, inkastoo dee taa inaynu Soomaali dhan ku wada dhirigsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasab walakum maa kasabtum. Taa waxaan kusoo gaabinaya aayad qur-aana waxay tidhahdaa: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ummaddaasi markii ummadihii hore laga soo sheekeeyey way tegeen, waxay kasbadeen way kasbadeen, idinku wax la kaalay. Runtii nidaamkaa dowladnimada waxaa dee waan soo gaadhay, laakiin maanta waxba kama noola, wax badan waan garanayaa. Dee anuu raggii waxbaray baana dowladdii Soomaaliya, laakiin maxaa ka dambeeyey baa taalo, wixii ka dambeeyena waanu gareen, ku fogaan maayo. Taariikhdaa qoraysa, calaa ayi xaal taariikhdu way qoran tahay, dafiraad male. Nin kastaaba wixii taariikhda gashaday ama ha u yaraato ama ha u badnaato waa loogi. Waxaa maanta yaalla waayaha cusub, maxaa aynu qasban? Dowladdii dhexe markay burburtay maxaa inoo soo kordhay? Waynu garayna wax inoo soo kordhayo. Dee maynaan raad arooriyin dib u raacno halkii lasoo dhaafay waa hore ama casruljaahiliga ama sabuljaahiliga baynu ku noqon. Iminkii danna waxa wey cana quftay dabeed la qabay. Waarnimayaho magaca Soomaaliyeed iyo ragga halka ku xidhanay beejka daawadow, war qarnimada Soomaaliyeed iyo Somaliland meel kastaba ha noqotay, war ummad kasta ay wax qabso. Haddaad wax kala garan weydo meeshaad kasoo jeediya xaafadda iyo rijika taa iyo gobolkaaga wuxuu qabo.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhaahdaa mucjisadii Ilaahay soo dejiyey adduunka ugu weyneed waa Qur-aanka kariimkaasi inuu dhegsoona. Qur-aanku ma dhaqaaqay, dadkaa dhaqaajiyay, ficil bay u baahanta. Haddaan maanta halkan laga hadlayo, haddii meelo kale laga hadlo, ficilkaa ka wanaagsan waxa weye ummadda in maskaxda laga dhiso, caqliga laga dhiso, aqoonta laga dhiso. Runtii kuwa dee meelaha joogay qurbaha soo galay ka faa'iidaystaan jaaniskooda, inaan dadka lagu beerin xanuun iyo naxli iyo xubdad. Waryaanay geedkaa beeraysa ha noqdo geed wanaagsan. Ummadda yaryar ee soo koraysa yaan lagu beerin casabiyad, qabyaalo. Waa ogtii, dacuuha fa inahaa mutina buu nebigu yiri. Qabyaaladda ka taga, waa xarwalwaal. Ninkaan ka teginna qurun buu ag joogaa. Ninka u dagaalama qabyaaladu waa xaaraan, ummadayda ka mid aha, ka mid maaha buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ninka u dhintaa ka mid maaha, ninka dadka ugu yeedhana ka mid maaha. War qarannimadii qabyaaladdu isma qaadanayaan. Dee rag badanna intaa waa leeyihi, laakiin waxa fiican shayga xaqa uu fulo. Fulintiiba adkaatay maanta dunida tanfiid, laakiin dad sheegaya oo meel kasta joogaa way jiraan xaqi. Iminkii dan waxa weeye, anigu waxaan taageeraa qofka horumar ka shaqeeya. Anigu Siciid ahaan, hadday tahay dhakhaatiir waddanka in loo sameeyo, hadday tahay iskuullo, hadday tahay maxay tahay biyo in la geliyo, hadday tahay dadka danyartaa in la ogaado. Ummadda waxaa loo naxariisanayaa oo Ilaahay u naxariisanaya markay isu naxariisato. Maanta Soomaaliyay magaca doontaanba sheegta, dadka Soomaaliyed way dayacan yihin. Cidda markaa lagu hadlaynayaa waa idinka, cidda madaxda. Waar adduunku waa koobanye, war dadku yaanay adduunka sila iyo saxriir ku dhammaysane ay isdaba qabteen. Oo nimayo weli wakti baynu haysanaaye, wixii naga tegay fata wama fata, wixii nool aynu dan ka hadalno. Oo waxa weeye ummaddu ha is dhegaysato, ha is maqasho, qofka wanaagga wadana ha lagu gacan qabto. Badin maayo, waayo hadal badani maanta aniga halkan iima yaallo, nin leefna maihiba sideedaba. Laakiin waxaan idin leeyahay, waar xaqiiqadaynu kusoo dhawaano, yaynaan ubadkeenna taariikhda xun yaynaan u reebin. Intii hore inaga xumaatee waanaynu isdaba qaban.
Oo carruurta yareeru dhalay ee kuwa dhabarkeena ku jira taariikh mugdi aana gelina, bal inaga xaaladdu inaga yaro wareertay oo wakti badan inagaga lumay fadhi ku-dirar iyo gaas daqiiq iyo riwaayado kale iyo afka nool iyo jirow jaane. Waar hala ismaqlo, hala ismaqlo. Waxaan intaa ku darayaa, diinteennu waa nabadgelyo, nabadgelyada hala ilaaliyo. Diinteennu waa naxariis, naxariista hala ilaaliyo. Diinteennu waxa weeye waa diinu samxaa, hala isa saamaxo. Diinteennu waa diin naxariiseed, hala isu naxariisto. Tudhalaa hala is ogaado, hala is ogaado, waa la is ogaado. Dee islaamkana markii la aasaasayay waxaa laga bilaabay walaaltinimo, ukhuwa, ukhuwa laga bilaabay. Inama almuuminuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Waxaa la mideeyey ummadda islaamka, waa la mideeyey, laakiin waxaa ka horeysa marka hore in isnabadgelinaa ka horeysa oo qof waliba qofka kale ixtiraamo. Waa googoose isagaanu banaynayaa. Dee Cabdisalaan aad baa isu taqaanaane, anigu kale waa isku cusubnahay, waa caawa kabii koowaad ku darso.
Maasha Allah, guliyo gobonimo. Dabcan de aniga mar kastaba waxaad ugu barateen nabad iyo nolol, nabad iyo nolol siduu walaalaba sheegaya. Dabcan dee diintaaba amaantayba oo dabcan alislaam, adiinu islaam, diinu islaam kole diinta markuu soo ag fadhiista dee isagaabay baray oo macalin ahaa, qur-aankana isagaabay geeyba. Waxa weeyaan diinteenu waa nabad, dee nabadaabay ka turjumaysaaba, alislaam waaba nabadba, maasha Allah. Nabad iyo nololna waa nabad. Dabcan waxaan mar kastaba ku gaadhaynaaba horta saa isaguba sheegay, bal in la iscafiyo oo kadibna maasha Allah waa guliyo gobonimo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, gaar ahaana dabcan maalmahan ugu dambeeyey dee anigoo Soomaali oo dhowr toos uu ka mid mid baa halkaa wuxuu igu lahaa Ciidagale, Ciidagalena waa aniga, waa dad Soomaaliyeed maasha Allah. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qol adag, anigu iska dhaaf qabiilo qarankeena oo idil qol yar baanu haystaa, wuxuba isku wada qolown maasha Allah. Abtiyaasheena waxaan leeyahay cafiya masaamax, mar kastaba anigu ummadoo dhan waa cafiya, waayo dadkaa uun dee wax iga soo tirsaday bay ka mid yihiin maasha Allah. Laakiin xukuumaddeennana waan taageeraynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, waad arkaysaanoo maanta Etoobiya laftigeeda dee way isu tanaasul maad noo yaro daysid bay dhahan sheekada. Waa sheekha waan idiin daynayaa, sheekhu isagaaba inoogu soo noqon doonaa. Dabcan waa raggii dee Burco maasha Allah, rag badan oo halkan ka daawan doonaa, xitaa waa raggii naxwaha baray buu ahaa iyo maxadadii barigii kusoo dhamaystay barkii Burcadde dagaaladii dhidh isagoo 8 baan umalanayaa buu ahaa markii dagaaladii wixii dhaceen oo Foodcadde, waa Sheekh Foodcadde maasha Allah, waad garanaysaan maasha Allah. Guriga gobonimo. Sheikhana waan idin dayn doonaa. Waad arkaysaan xitaa Etoobiya maanta prime ministerkii dabcan xitaa maxaabiistii oo dhan inuu wada cafiyey baa lay sheegayey. Qolyihii walaalada inay halgan ku jirana, inkastoo dee horta dee iyaguba waxay qaateen nabad oo inay ga horeeyaan, inaguna inay nabadda qaadano. Hal shaksiyun baa bartaa wuxuu kaa weydiinayay Mustafa Cabdi Aadan. Mustafa ya.
Oo wanaagsan.
Ha, Mustafana waa wanaagsan yahay oo ninkaa odaygaa saaxiibkan ah idagana aan sacaafino oo maasha Allah. Waxaa laga yaabaa dee Mustafana waa walaalkii oo isna waa iga sii weyn yahay, anigu dee Axmed Xiisun baa iga yar, isna Hargeysuu joogaa, waa ninka Hargeysa jooga oo sheikhaan kusoo wareejinayaa ummadda Soomaaliyeed bal inuu diinta iyo xagga wanaagga haddaba maasha Allah. Maxamed Abukarna ninkaasna waa ku salaamaya, Sheekh Saciid, maasha Allah.
Niyow, aada iyo aad baan idin salaamaya raggay garanaya halkaa maarata caawa iga daawanaya. Ilaahay waxaan ka baraya khayr badan baan idin rajaynaya, waxaan idin rajaynaya isbeddel badan. Waayaha iyo duruufaha aynu soo marnay in Ilaahay subxaana wa tacaala, ina maca alcusri yusra, dhibaatooyin badan baa jira, islaamka Ilaahay ka dulqaado. Waayo anigu maanta halkan duca iyo wanaag mooyane wax kale ima yeelan. Runtiina idinmaan soo diyaarin cashar badan ama muxaadaro badan oo kumaan soo talagelin.
Laakiin diintu waxay ka qabto walaaleynta iyo
Laakiin waxaan idinkala hadlayaa uun dee meelo gaagaaban oo aan saa u badnayn. Dee runtii walaalnimadu waa wax qaaliya.
Iyo casabiyadda.
Casabiyadda in la xidhiya wax qaaliya, in maxay toolay dadku isugaada waa wax qaaliya. Diinteenuna waxa weeye waa diinu nasteexa, in laysu nasteexeeyo waa wax qaaliya. Waayo waa ogtihiinoo Qur-aanka waxaa ku jirta Fircoon oo daaqigii adduunka ugu weynaa ama ugu kibirka badnaayo, markii Fircoon loo diray, markii Muuse Fircoon markii oo daaqigii adduunka weynaa markii Muuse loo diray calayhi salaam, hadalku ku yidhi waa garanaysaa, faquulaa lahu qawlan layinan buuri. Ilaahay baa ku yidhi qowl jilicsan, isagiiyo Haaruun oo walaaliyiin. Haddaba waa Fircoon, hadalka u jilciya baa la yidhi, u dabciya, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa inuu isqabto. Haddaba waa Fircoon, Ilaahay wuu ogaa inaanu toobad keenayn oo halkaa ku dhimanayo, laakiin xikmadaha dacwadda ama diintay ka mid tahay in laysu nasteexeeyo si qabo laysugu sheego.
Oo meelo gaara la isugu sheegay, oo qofka aanad xataa si gaara u wada personal attack sameynay, si caama aada wacdiga u wado. Waa garan kartaa ninkii orod kusoo galay masaajidka ee saxaabiga ahaa, nebigu wuxuu ku yihi: "Saadaka Allahu xirsa." Nin dadaalaya baad tahay oo orod baad masaajid kusoo gashay. Wuxuu salaatu yaana ku dhaafin buu isidhiyo, orod buu kusoo galay. Markaa nebigu si hadal xikmadaysan buu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Saadaka Allahu xirsa." Ilaahay dadaalka ha kuu siiyada, laakiin ha u noqon. Salaadu waa xasilooni iyo sakiino. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatikum faatimu. Wixii idin soo aad soo gaadhaan tukada, wixii idinka tagana dhamaystira. Diinta Islaamku walaaltinimada waa qodobka koowaad, in la iswalaalayo dadka Islaamka, in laga suuliyo wixii naxliya ee dhex yaala, in la heshiiyo, dadku inay wada hadlaan. Waxay diinta Islaamku qabtaa in la wada doodo, munaadaro iyo munaaqasho la sameyo, laakiin meel la isugu yimaado ma aha. Haddaynu wada hadalnaynu waynu colownay ma aha. Laba wada hadlay way heshiiyaan. Islaamku heshiiska meel saru ka gaadhay. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum, in badan faqoodu faa'iido male baa le, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dee markaa miyaan soo koobi karaaba? Ilaa mid amray sadaqo, macruuf, islaax iyo bayna naas. In dadka la tasliixiyaa waa arrimaha diinta ugu horeysiisay mudnaanta koowaad siiso. Waad dareemi kartaan, 2 sannadood ka badan baanu kala maqnay, duruufaan ku kala maqnayn. Si kastaba ha u dhacdo, waxaa laga yaabaa inaanu mararka qaarkii laga yaabaa inaanaan wada hadlin oo meelaha qaar aanan ku kala duweynin aragta, laakiin haddana in badan markii aan ka hari waayo ama hadalku uu dee socday, dee waanu anigaa dee anigu maanta u imi. Waayo dee Islaamku wuxuu halkaa ku gaadhay ama cidhifka ugu sarreeya ku gaadhay xabadun maahay iyo in khasab dadka lagu islaamiyo. Waxay nasteexo tallaabo tallaabo ilaa maanta dunida qarbiga iyo reer galbeedka uu soo gaadhay Islaamku. Waad dareemi kartaan, Islaamku markuu bilaabmayay isagoo qariibuu bilaabay baa layidhi. Bada islaamu qariib wasaycuudu kamaa bada, isagoo qariibu ku noqonaya. Faduuba lilqurabaa. Islaamka waxaa janno ku helaya ama geed jannada ku yaalla harsanaya ninka diintiisa qariib ku noqda. Qofka xaqa sheegaya maanta qariib buu noqonaya. Waxa laga yaabaa inaan dad badan dhegeysanayn. Islaamkuna wuu ballaadhay, waa mawaadiic fara badan oo aan la soo koobi karin. Hal mid iyo hal qodob haddaad ka soo qaadato unbaad yara in yar ka hadli karta. Nin dhameeyena ma jiro, nin ka goynaayo. Laakiin waxa weeye waarnimayo waxaynu ku heshiin karnaa, isugu iman karnaa waa islaamnimadii diinta Islaamka. Waxaynu ku walaaloobi karnaa waa diinta Islaamka. Waxa maaragtay cisiga iyo sharafta aynu ka heli karnaa waa islaamnimada. Islaamkuna laba masale midna inagama ogola. Nin walaba dee waad ogtahay ama waan kuu sheegay, Islaamku inaad ka dheerayso lama ogola.
Halkaas maxaa kuleeyahay mufoodcadda, maasha Allah. War waa isagii weeyaan, maasha Allah, oo hawshaada iga raalaha.
Inaad ka dheerayso lama ogola, inaad ka gaabiso lama ogola. Waa diin ulwusta. Inaad quluub ku samaysana lama ogola, oo aad dad islaama aada gaalaysiiso ama xad ka dhaafiso. Waxaan intaa idinku darayaa sibaab almuslim fusuuq wa qitaalu kufr, oo ta mawduucayna maanta ku salaysanayana. Qof muslima inaad iska caydo oo aada radido oo iska cayda, dee waa faasiqnimo le, faasiqnimo. Yani diintii baad kaga baxaysaayo faasiq baad, daacadii Ilahay baad kaga baxaysaa, khaarijun can daacati illah wey. Yani diintii baad kaga baxaysa maa, daacadii Ilahay baad ka baxaysa. Wa qitaalu kufri, inaad la dagaalantaana dee gaalnimay keenaysa. Gaalnimadaasi maxay tahay? Waa gaalnimadii weyneed mid ka sukaysa, walciyaadu billah. Diinteen waxa weeye labada qof ee Islaamka inay walaalo Ilaahay noqdaan oo ku walaaloobay Ilaahay dartii, oo hadday isku khaldamaan isa saamaxa saddex shakti.
Iyo iga raalaha walaadaa ku haysta geesmagaagaxo. Su-aashaan laa ku qortay baaba hadalkaaga imika u daadegaysa. Daawadayaasha barta inaga daawanaya ama dhegeystayaasha, qof ka midaba wuxuu leeyahay: diinta Islaamku maxay ka qabtaa dadka aan cafiska ogolayn? Kolley diinta dee adiga aada nooga xariifsan, maasha Allah.
Runtii halka inaan su-aal ka jawaabo baan soo fadhiisan, laakiin haddaan isku dayo waxa weeye dadka Islaamka inay iscafiyaan waa waajib. Kii diida ay isagu diida, Dee isagii aakhiradii, adigu aakhiradaada dee mar haddaad tidhaahdo waan icafi, waynu iscafinay, dee Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba dembigiisa isagaa leh, adiga xilkii wuu kaa dhacay. Waajib waxa weeye inaynu iscafino. Anigaygana hadlaya intay garanaysa ee maaragtay wax ii sheeganaysa ama aan dee maaragtay wax iga yeero tirsanaysa, waan cafiyey. Waayo dunidu waa berri iyo maalin wax kooban. Hadduu isagoo cafiyi waayo qofkaasi, isagaa dee aakhiradiisa wax yeelaysaa. Adigu mar walba cafiga taagnow. Waalcilmu cinda Allah. Aynu iscafino, aynu nabadgelyada ilaashano, aynu maaragtay nidaamka ilaashano. Maaha inaynu reer galbeedka wax walba kaga dayno. Wixii innagu aynu dastuurka olayn xaqa u lahayn inaynu maanta garan weyno waayo dar, iyadoo culimmadeennii, siyaasiyiinteennii, aqoon-yahankeennii joogo. Innagu waxa weeye waa inaynu raacno dastuurkii Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raxmaankii ee casaawajallihii kitaab buu inoo soo dejiyey munasala. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Ilahay. Kitaabka waxba kumaanaan dhaafin, wax kasta waanu idiin sheegay. Haddii shimbir hawada duulo waanu ka hadlay, haddii xaq jiro waanu idin cadday, haddii baadil jiro waanu idin cadday. Waxaa la yidhaahdaa xajatulwidaac, xajkii nabigu u dambeeyey ee uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam ee uu ku sagootiyey adduunyada ama uu ku dhamaystiray, 140,000 oo saxaabiyin ka badan ayaa goobta taagnaa.
Saciid Cabdi, maasha Allah.
Wuxuu yihi: "Alyawma akmaltum", waa aayad Qur'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina." Maanta diintiina waan dhamaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiina waxba kama maqna. Yacni diintu waa dhaqan, waa wado, waa waxaynu raacaynaa ee awow ka awow iska soo dhaxlay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydina waa idinku taamaya. Nimco ka weyni diini ma jirto. Qof diin leh Ilaahay nimcadii wuu u dhamaystiray adduunka oo uu nooleeyey oo xay ka dhigay, waa nimco. Waradiitu lakum alislaama diina, waxaan raalli idinka ahay diinta islaamka ee qabsada, cadduu caleyha binawaajid. Aayaddaa markuu akhriyey, waxa la waa aayaadkii u dambeeyey Qur-aanka soo degay. Yani hal aayad ayaa ka dambeysay baa la